Qaababkii layna faray inaynu nebiga u weynayno maalintaa in la xusaa ma ku jirtaa? Nebigu inooma sheegin, isaguna ma xusin, saxaabadii la joogtayna ma xusin, taabiciintii ka dambaysana ma xusin, madaahibta afarta ah culammadaynu ku naqaanayna may xusin. Haddaa xagee ka timi? Waa dambay muslimiinta badh ay la yimaadeen.
Culimmadu wax baratay ee maalin walba mimbarka inoo saaran ee nagu wacnaysa wanaagga ee inoo sheegaysa.
Culimada diidan xuska nebiga, isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan leeyahay walaalahayga laga yaaba inay istustay fikrado khaldani. Culimmadu waxaa laga yaabaa nin yaroo lacag loo dhaqaalo haysta iyo nin madaxoo sideedoo kale ah inay wuxuu maalin hadda u yeedhaan ama idhaa kaale xaflad yar ama hawl yar orod inay u yimaadaan. Haddii maanta loogu yeedhay xafladda inta leeya qiimaha leh khayru khalqullaahi nabigeena alayhi salatu salaam suubanaa oo maalintii dhalashadiisa ahayd inay maanta ka maqnaadaan, anigu waxaan leeyahay bal xisaabta isa saaroo isku miisaama kuwa aad xuska xafladaha xustaan aad joogtaan iyo xafladda maanta aynu joogno ee la xusayo eed ka maqantihiin, labadaa un isku miisaama, labadaa un isku miisaanto. Qof waxba badan isaga dembiyo ma saarna, laakiinse culimmadu wax baratay ee maalin walba mimbarka inoo saaran ee nagu wacnaysa wanaagga ee inoo sheegaysa tale iyo tusaalena sida diinteena suuban sida ku timiday, nabigeena sidii loo soo saaray, taariikhdiisa, dhalashadiisii, intaa waa ka sheekeynayaan. Dee culimada intaasoo dhan ka sheegaysa haddana inay haddana idhahdaan xuskii nebiga geliyaan, muhmil geliyaan, waxaan isleeyahay malaa ma wanaagsan, aada uma fiicna, sababtoo ah wax ka khayr badan inaynu xusno Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Innagu ma caabudayna dee, Ilaahay isagaa bayna yidhi Ilaahayna caabudayna abuuray, laakiinse waynu xusaynaa, xuskaa dembiga dee.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.